Shirku waa qabaqaabadiisa lagu jiraa, aduu saacadaha soo socda maalmaha uu nagu soo dhow inuu qabsoomaan rajeeyeynaa insha Allahu, inkastoo waqtitood hadda aanan ku dhihi karin. Waana shir muhiim ah. Dadkan reer Muqdisho labeentoodaana imaanaysa meesha oo bulshadu qaybay ka koobantahoo dhan ah, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqan tahay, hadday ururada bulshada tahay, hadday tahay culimo udiinka, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka, wax ka maqnaa inay jiraan ma filaayo. Marka arrimo masiiriyahoo muhiimaha looga hadlaa. Marka waana waktiyada lagu soo foodla haddii Ilaahay aqbalo. Marka intaas wax ka badan kaba sheegi naqaan hadda inaan ka sheegnana ma rabno.
Waa gartay. Bal waxaad iiga warantaa dhammaanba intaasi oo dhanba, maadaama ay ka soo qaybgelayaan, muhiimadda laga hadlayo, bal mid iyo laba.
Hadda ma rabo inaan adeer ajandaha shirka ma og tahay iyo waxa looga hadlayo in lasii shaaciyaa sax ma ahan. Nin weriyaahoo xog badan hayo wax ogaa tahay. Marka intaas inaan ka hor dhacna ma rabno. Markii uu qabsoomo Ilaahay aqbalo ayay kolba aad nala wadaagi doontaa wixii kasoo baxa amaad heli doontaanba. Marka hadda ma rabno inaan isagoo inaan ka hor dhacna ma rabno. Wax farsamada iyo maaragta ku fiicanna ma aha iyo isla wax shirka laga rabo intaba.
Waa gartay, laakiin muddo ayaad iclaaminayseen, dadaal baad u gasheen, juhdi baa la geliyey, xaaladuna waa wakti adag ayaa lagu jiraa. Marka qabsoomidiisa xataa way idinku adkaatay. Caqabadaha ugu horreeya idinka hor yimid maxay ahayd?
Waxaa sababta ay aheeday horta waktiga lagu jira waad ogta wakti xasaasi oo ay arrimuhu cakiran yihiin waaye, oo marka la rabo in isha loo bir yareeyo waxa la rabo aysan maaragta kala maqnaan, dadka la rabo ay sidoo kale yimaadaan, meel ku habboon la helo, wakti ku habboon la helo, banaanka lagu soo diyaariyo waxa shirka uu qabsooma iyo waxa kasoo baxaya, waxa looga hadlaya, waxaasoo dhan. Marka arrimahaasa waxay qaadan karaan wakti, sidaasayna aheeday haddii Alla idmo. Marka hadda waxaan aaminsanahay inay wax soo dhodhowaadeen, laakiin intaas wax ka badan inaan kasii faahfaahin ka bixino ma rabno. Marka wuxuu lagu cabirayaa insha Allahu waxa hadda baahida ka jirta guud ahaan dalka iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho cakirnaashada ka jirta oo amni iyo siyaasad iyo bulsho iyo dhaqaale iyo wax walbaan aysan ka baxsanayn. Marka adeer waa mahadsan tahay, intaasaana rabaa inaan kaa ogeysiiyo, waana jeclaalahay inaad maaragtay aad sidaas uga qanacdood aadan su-aal dambe iga weydiin hadda Alla idmo.
Waa gartay. Marka goormee la filayaa?
Maye, ma rabo inaan waktiga kuu sheego, waa adigu waa laakiin waa lagu soo dhow yahay insha Allahuna.
Dhinacyada xataa qaarkood waxaad moodaa in ay hadda ka biyo diidan yihiin, asagoo shirki qabsoomin ay hadallo iyo
Maya, annagu ma hayno. Marka waxa laga hadlayo wax oo wax oo qola leedahay maaha, wax masiiriya waayo ummadaan waxa u ah xalka waaye. Arrimaha hadda jira iyo isfaham la-aanta maxaa u daawaa waaye. Marka ma qabo aniga in qofla kusaan ka qabi kartaa inay jirto. Marka taasaana rabnaa inaan maaragtay muxuu ahay diiradda ku saarna insha Allah.
Laakiin adeerxaad, haddiiba beelaha hadda shirka beesha Hawiye waxa ay ka mid tahay beelaha ugu waaweyn ee dalka. Marka miisaan ahaan waxa la leeyahay haddii ay beeshaasi kulanto waxyaabaha ka soo baxa waxa ay noqonayaan wax waddanka oo dhanba saameyn ku yeesha. Marka dhinacee baad u gelaysaan, see baad
Hadda arrintaas cakirnaashada jirta iyo mariwaaga siyaasadeed iyo weliba qalqal waddankao dhan oo ku jiro xaalad aan maaragtay qiimeynteeda wanaagsanayn ayaa la rabaa in xalkoodii baadidoon meeshaas looga helo insha Allahu. Marka adeer waxaa laga rabaa waa badan yihiin, waa weyn yihiin, macno badan ay noogu fadhiyaan. Marka ma rabna inaan aada usii dhex galno. Marka aada umahadsan tahay adoo waana ku mahad celinaa xiriirkaad ila soo samaysay iyo
Dadka qaarkii waxay u dhigayaan in aanu wax dawlad ahba jirin oo hadda laga tashanayo sida Soomaaliya ay dawlad u yeelan lahayd oo beeshan.
Annagu hadda bardo waxa weeye dawlad haddaysan jirin anagu jirsiimayno. Waana hadda xaaladda Xamar ka taagan ama Soomaaliyana dad qofkii wax gartaa oo dhan waa qiimay karaa. Marka laakiin hadda waxaan umalaynaa waxa uun laga hadlayo waxaa weeye in wadanka dawlad saxa loo helo waayo iyo siyaasad ummadan loogu heli karo xalkoodii iyo masiirkoodii lagu wanaaji karo.
Waa gartay Maxamed Xasan Xaad, imise ayaa u qorshayseen dadka ka soo qaybgelaya marka la isku daro guud ahaan?
Maya, lambarku waa badan yahay, aada u badan yahay. Waa lambar hadda aniga hadda ma raba inaan 1 iyo 2 iraan, laakiin waa Ilaa xad dad wax go'aan qaadan karo oo maaragtay go'aan Soomaaliyeed iyo go'aan halka lagu gaari karo dad qaadi karo arrinta ka turjumi kara waayo, tay ahaan iyo tir ahaan intaba sida la rabo insha Allah.
Marka yaad la hortegaysaan mase go'aankaas idinka ayaa qaatay haddiiba go'aan uu ka soo baxo oo aad ku camal falaysaan, mise cid aad la wadaagaysaan beelaha kale oo kale?
Adeer, waa mahadsan. Intaas waxaan jeclaalahay inay intaas ku deeqdo. Waxa intaas ka badanna markii uu qabsoomaan insha Allah aan wadaagi doonaa hadda alle marka intaas noogu sin.
Aadaad.
Waa garan kartaa dadkaasi dad meesha cayaar u imaanaya ma aha. Marka waa dabcan waxa jira waad la socotaa oo dareenka iyo meesha hadda xaaladda mareena abdhigdaa tahay. Marka waxaa nugu filan wacyigaa nugu filan cawada maalinta ayagaa macalimiina wax hadda jira waa wada ognahay. Marka caqliga lagu xali lahaa ayaa laga rabaa shirkaas